Hay-adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka ee NISA ayaa kordhisay mushaaraadka shaqaalaha wadaniga ah ee hay-adda iyo ciidanka, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay hay-addaasi oo lagu shaaciyey warbaahinta dowladda Soomaaliya. Hanaanka mushaar kordhinta ee hay-adda NISA ayaa waxaa la waafajiyey kala saraynta darajada, tirada mushaaraadkii horay ee qof walba iyo cabirka aqoonta. Waxaa tilaabadan la qaadayaa 2 bilood kadib markii Mahad Salaad loo magacaabay taliyaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda Soomaaliya. Siday xogo kala duwan sheegayaan, 2dii bilood ee lasoo dhaafay taliyaha hay-adda Mahad Maxamed Salaad inuu jaray lacag kumanaan kun oo doolar ah oo lagu bixin jiray xisaabta hay-addaas, taas oo la siin jiray saaxiibo, xubno siyaasadeed iyo xubno madaxtooyada kusoo wareejisay hay-adda si loo haayo. Lacagahaas la jaray iyo kab ay hay-addu samaysay ayaa la sheegay in ay fududaysay mushaar kordhinta la shaaciyey. Shaqaalaha wadaniga ah iyo ciidanka NISA labaduba waa ay ka mushaar yaraayeen ciidanka iyo shaqaalaha hay-adaha kale ee dowladda Soomaaliya. Taas ayaana loo arkaa sababtuu u dalacsiiyey Mahad mushaaraadka. Haddaba maxay tahay faa'iidooyinka laga heli doono mushaar kordhinta ciidanka iyo shaqaalaha hay-adda nabad sugidda qaranka? 1. Dardargelin shaqo. Mushaar kordhinta hay-adda ayaa waxaa la filayaa inay kor u qaadi doonto awoodda, hoggaansanaanta howlaha cusub iyo horumarinta shaqada hay-adda, oo ay shaqaaluhu ka qaadi doonaan firfircooni dardargelisa howlaha hay-adda. 2. Yaraynta laaluushka iyo musuqmaasuqa. Xabsiyada ay hay-adda maamusho ayaa waxaa sannado badan ka jiray eedo la xiriiray laaluush iyo wax isdabamarin lagula dhaqmo maxaabiista. Mishaaryaridu qayb ayay ka ahayd arrimahaasi. Isbeddelkan hadda lagu sameeyey mushaarka ayaa la filayaa inuu xal u noqdo musuqmaasuqa. 3. Kalsoonida nidaamka cusub. Tillaabada loo qaaday kordhinta shaqaalaha iyo xaqsiinta ciidanka hay-adda NISA ayay shacab badani qabaan in ay rajo cusub dhalinayso oo ku wajahan dowladda cusub ee Madaxweyne Xasan Sheekh. 4. Taliya Mahad Maxamed Salaad. Taliyaha hay-adda NISA Mahad Maxamed Salaad ayaa wuxuu ku tilaabo bilowday tallaabo loo wada riyaaqay. Mushaar kordhinta uu ku dhawaaqay ayay dad badani qabaan in ay u fududeyn doonto wada shaqayn awood leh iyo inuu ku guulaysto mashruuciisa hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka.